Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay buug lagaga hadlayey waxqabadkii iyo dhaliilihii wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasibadani oo ahayd mid lagu soo bandhigayey buug laga qoray aragtida laga qabo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ahaa wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaano, xildhibaano iyo sida oo kale haldoor tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Xaamud Cawaale oo ah qoraaga buuggani, waxaanuu ka warramay ujeeddada buuggani ku kaliftay inuu isku howlo.
Buuggan waxaan bilaabay, haddaan ka sheekeeyo, taas waa taariikhdeeda oo kooban, waa tan baan jirin. Buuggan sababtay u dhalisay haddaan yar ka yidhaahdo, qoraaga ama qof wasiirka waa mudane, wasiir ma aha. Qofku stages buu maraa, sida waxaa loo yaqaano parasite oo kale. Had iyo jeer waxaa jirta egg weeyaan, halku noqdaa, dee process buu maraa. Marka wasiirka oo kale, politiciankuna waxay maraan process bay maraan. Imika markii hore wasiir buu ahaa, weligiis maanaa noqon, iminkana waa mudane oo waa qof la sharfi karo, magaraysaa, soo maray xil. Marka wasiir mudane Xirsi oo kale weligii ota caawa misarni mooyaane, haddii imika halkaa dhex fadhiisan lahaa dee u garteen. Taasina waa maxaa Ilaahay macnii qofkii haddana qabiilna macnihii aan ugu habranaynin oo intaad suuqa u gasho aad ka soo gurto dadkii xog.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna halkaasi kaga hadlay aragtida uu ka qabo buuggani.
Waxaa ku qoran, laakiin kolleyba qoraagana waa uga mahadnaqayaa inuu isku dayay buug runtii aad iyo aad u qiimo badan inuu qoray. Xirsi oo laga qorayna waxaan leenahay horena waa loo yiri, wixii dee aad leedahay ammaana ee lagaaga dagay waa lagaga dagay, wixii talaana waan rajaynaa inaad qaadan doonto horena waad u.
Sida oo kalena siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorshaynta ayaa soo dhoweeyey buuggani laga qoray siyaasiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ilaa habeenkaa laga bilaabo ilaa markii dambe nasiibkaygu uu siiyey inaan golahii uu ka tirsanaayo wasiirka madaxtooyada oo ahaa aan kala mid noqdo, wuxuu ixtiraami jiray, walaalnimo iyo saaxiibtinimona way naga dhexaysay. Inta buugga aan ku qoray runtii waa intaan ka aaminsanahay, waana intaan ka arkay. Aniguna dee munaafiq maiho, dadka isbabedelay maba ihiba sideedaba, laakiin mid iyo laba haddaan u hayo dhinaca kale ah dhaqankayga ah inaanan halkan oo kale ku qorin. Marka maan jeclaysan markaan bejkaa qoray inaan labadaa ama saddexdaa arrimood ee kalena aan halkan raaciyo, laakiin mid ka mida walaalkay uu ogyahay oo mar dambe oon golaha ka tegay baan u sheegay.
Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska.
Qabyaaladii way saamaysay. Anuu qabyaaladda horta caawa ka hadli maayo, daqiiqadaha baa la ii koobi, laakiin waxaan leeyahay intay qoloqolo u qaybsan yihiin qabiilkii, intay qadarin u hayaan, intay qoon hore nabarqodayaan, intay qarfajaan u sii qaxayaan, intay qasbayaan hiddaha qoom kale, miyay quruxii yeeshaan quwadoo qoomkii isnacaa, miyay qabyiyo, miyay qoosiyo qabiyo ka baxaneen qoqomaan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland.
Waxay ugu jirtaa ninka runta u sheega. Waxaa ninka runta u sheega ayay runtii dantu ugu jirtaa, ee ninka u nacamleeya uguma jirto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay ee Cabdiqani iyo inta kale ee runtii haldoorka ah ee bulshaduba wixii ay u arkaan inay soo tebiyaan, aad baan ugu qanacsanahay ee uguna faraxsanahay. Waxaan leeyahay buuggana insha Allahu tacaala dee waana kula eegiyo kolleyba boqolkaa lagu daafuray boqolkeeda wax doona ha qoray waan qaadanaya insha Allahu tacaala.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.